Laga taariikhiyey sida ay wax u dhaceen ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii xafladda.
Istaagayna ilaa aad microfonka qaadatiin oo istaaga tirahdeen.
Arrintan waa arrin dhaqan, asaaskeedu base waxa uu ah oday dhaqameedyada soo jireenka ah. Ayagaa dadku dhagaystaan. Raggaan hadda hawsha halkaas soo gaarsiiyey, meeshii ugu fiicnayd bay ayay soo gaarsiiyeen. Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad, marti sharaf inay u sameeyaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn. Taasaa xaalmarin noo ah, taasaa cafis noo ah, taasaa wax kasta nooga fiican.
Annagoo Maxamuud Gorgaataana waan wareejinay. Gorgaataha kaloo dhabow ku soo dhowaaw, Suldaan. Allahu akbar.
Anna waanu wareejiyey adinkoo indhihiinna ku arkaayo.
Wixii horane waa hereen, Hawiyaanu diin horyaal. Wixii horane waa hereen, diin horyaal.
Hawiya Nacam.
Inay nugu isir yihiin intii islaamehey ogaw. Inay nugu isir yihiin
intii islaamehey ogaw.
Gaate waa nin walaala oo curada oo naga mid ahaa oo dhibaato loo geystay.
Waxaan rabaa inaan saxo awowayaasheen annaga dhibka ay geysteen iyo dembiga ay galeen. Aniga inaan walaalkay aan u hoydo, aan inaan raalli ahaa, waxba ii dhibi mayso, asna waxbay u naataa.
Sidaan isnacaan waa dabiicadda, dabiicaddaa keenta. Waxaa keenta bini aadmi baan nahay, shaydaan baa dhex muquurta, way dhaca waxaas. Laakiin mid baa kasii daranoo inkiraadda khatara, inkiraadda ayaa khatara.
500 oo sano inaa iga caraysiisid, laakiin aniga caawa hal saac keliya aad iga xanaaqdid macquul maahan. Ma garateen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma furmaayo connection dhamala connection ku xir.
Lixda Hawiye oo liibaantay curadkeennu waxaan qirayaa.
Isgaarsii, isgaarsii, isgaarsii.
Ugaasada ku abtirsada 11 Ugaas.
Damiya daa, damiya daa. Sax.
Waxaan qirayaa oo midkaan eedada u hay caawa ku wareejiyay nimanka Maxamed Gurgaato, dadku waa iska hadlaa.
Ilaahu na wada cafi.
Aamiin.
Ilaahu xubnaheenna oo dhan Ilaahu noo xifdi.
Aamiin.
Ilaahu indhaheenna sharta ka xifdi.
Aamiin.
Ilaahu dhegaheenna sharta ka xifdi.
Aamiin.
Ilaahu carabkeena sharta ka xifdi.
Aamiin.
Gogashani ayaa ahayd tii afraad, waxaana la ballan qaaday in la gaarsiin doono Soomaali oo dhan.
Nacam.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, aada caalamka uga sugantihiin. Waa hadde kaafisiyarey. Soo dhawaada, in badan soo dhawaada walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Minnesota, reer Maraykanka, aadan maxaa la ugu faraxnay barnaamijka saa u qabateen, saad micnaha loo agaasimay, dadkii ka shaqeeyey, guddigii dhalinyaradii, maxaa la dhahay isheeg, duubabkii, mas-uuliyiintii meesha isugu imaatay, gabdhihii quruxda badnaa ee joogay xafladda Minnesota. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Guul iyo gobonimo Gorgaata Hawiye, guul iyo gobonimoaan leeyahay meel kastoo caalamka aad ka joogtaan iyo goob kastoo ku sugantihiin iyo guri kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay barwaaqo iyo bashbash iyo caano ummadda Soomaaliyeed kula noolaada, idinkana ku noolaada. Maasha Allah, aada ugu faraxnay xafladda, wallaahi I can't believe, wallaahi maasha Allah. Run ahaantii heerka ugu sarreysay mareysaa arrinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka qaladkiisa inuu ogaado wax fiican waaye. Annaga Maxamuud Gorgaate haddaana qaladkeeni waa ogaanay, walaalkeen naga weyn oo naga curusan oo maxaa lahay sheeg boqortooyadii lahaa Maxamed Gorgaati, inaan qalad ka galnay waa ognahay. Raaligareynan ka bixinaynaa, 1001 jeeraan ka bixinaynaa. Soo dhawaada, barnaamijka isgaarsiiya.
Waa farxad, hambalyeen, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ayaan gogol weyn u dhigaynaa, insha Allah. Barnaamijka annaga markuu naga soo dhammaado, ummadda Soomaaliyeedoo u jeedo Maxamed Gorgaate taashkiisa la saaraya. Taashkiisa Maxamed markaasaa la saaraya, ummadda Soomaaliyeed horteeda lagu saarayaa. Ilaahay awowayaasheena hore ha cafiyo, annagana hadda Allahna cafiyo. Wallahi I can't believe xafladda say u dhacday. Maasha Allah, guul iyo gobonimaan leeyahay. Share garay walaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isgaarsiiya Facebook ay kale maku share garayn kari, waa laiga block gareeyey. Kan hataa maantaa la ii furo, ma aqaan saa iigu wada jeediin iyo si kale maqaan duulaa iska kee daba dhigtay. Riboodaa layga gudbiyey, 15 beri, 15 beri uu iga xirnaa. Kan kale still waa iga xiran yahay ilaa 31-da bisha. Wax ma ku share garayn kari. Marka idinka isgaarsiiya, insha Allah, siday bulshada kale noo daawato, farxadda nagala qayb gasho, insha Allah. Waxaan jeclaa qolalka Gorgaatina in la geeyo iyo qolalka Hawiye iyo qolalka kale. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn horyaalkooda ayaa nahay. Marka isgaarsiiya, insha Allah, barnaamijka hore noogu sii wada. Waa hadda kaafisyarayo idin leh, wayna kaasaa hore u kaceeya barnaamijka, albaabada u dhidhiga, insha Allah, albaabada u dhidhiga ummadda Soomaaliyeed. Markaan u sheegayay Xamdi inay ka dhalato reer boqortooye eh, dadaa inta luuqa iisoo gala ay dhihi jireen: "Xamdi ma isla dhal? Xamdi waa isla dhalane. Xamdi waa iga curadsantaha weli caada. Xamdi waa iga curadsantaha, waa iga boqortinimo badanta. Xamdi waa naag Maxamed Gorgaatiyo lafta geela badhe ee kasoo jeeda. Ani Maxamuud leeb, ani yaraan leeb ahay. Naagta iga cursaneed oo adeerkay dhalay ay ahayd Xamdi. Fahamti kayf? Markaa idin dhahaya haye Xamdi hala daayo. Xamdi waxay kasoo jeedaa libaaxyada Africa ay kasoo jeedaa, Geeska Afrika degan. Waa naag Maxamed Gorgaatiya oo loo geli karin waaye. Marka hala barto ummadda Soomaaliyeed, waxay taqaanaa Maxamed Gorgaati naaneystiisa, oo nin sheekh oo caalim ah oo boqor ah uu ahaa. Waxaa la dhihi jiray ay u baxsadeen dadka, waxay u baxsadeen Sheekh Madhibay u baxsadeen. Ereyga Madhibaan meesha aa ka maqasheen, waxba ma dhibi jirin. Ceelashiisa, beerihiisa, hantiduu lahaa dadka masaakiinta ku wasci jiray. Nin sadaqa jecel uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Faraceen oo dhan Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Saasay Sheekh Madhibo ugu baxday. Qof aada u naxariis badan uu ahaa, u deeqsanimo badan oo u dad jecel uu ahaa. Walaalihiis waa wixii ku kacay, walaalihiis waa wixii la dagaalay. Marka wixii oo dhan hadda way kasoo noqonaya. Gunti iyo waxaan haysanaa jilbaha walaalaheen inay nacfiyaan 1000 jeer iyo kowba nacfiyaan. Wax 500 oo sano ka hor ahay inaan naloo qabanin, in nala saamaxo. Awowyaasheen dembiga galan Allah ka cafiyo, annagana Allah naga cafiyo dhammaanteena. Waa dad lafta geela badhaa oo maasha Allah aadaan aan ugu faraxsanahay heerka ee mareyso. Guddoomiyaalay leedahay, xogeynay leedahay, dad badanoo maasha Allah la sameeyey oo macnaha oo la magacaabayaa jiro, dad miidiyaha u qaabilsanaa ku jiro. Soomaaliya dadka joogo meel kasta ee Soomaaliya ka tirsanta ama Africa hadday noqoto, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Hargeysa, NFD, Muqdisho, Boosaaso, maxaa la gobolada dhexe dadaa u joogo oo macnaha barnaamijka hore usii wado, insha Allah. Gogol weyna ummadda Soomaaliyeed u dhigeena, insha Allah. Sab iyo Soomaali iyo Soomaali weyn dhammaanteeda hortooda ku boqreen walaalkeena boqortinimada uu lahaa, faraciisa iyo isirkiisa, annagoo walaalaheen naga curusan ay yihiin aan ku raali garaynayna, insha Allah. Beled iyo baadiyo iyo meel kasta aad joogtiin, saas inaa u ogaatiin waaye. Maxamed Gorgaato waa walaalahay, heerka ay maraayan waa ku faraxsanahay. Meesha ay gaareen dadka gaarsii aada ugu mahad celinayaa, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow ugu horeeyo iyo kulli gabdhihii, wiilashii, raggii oo dhan, odayaashii, duubabkii, malaaqyadii, ugaasyadii, nabadoonadii, imaanadii kulli iyo suldaamadii kulli waa u mahad celinaya, xaggii iyo xaggaba, oo barnaamijka heerkan sii gaarsiiya, insha Allah, iyo kasii badan aan jecelnahay inuu sii gaaro, waana gaaraya, insha Allah. Qalbigeena nadiif ah, annaga wax dembi ma gelin, ayaga wax dembi ma gelin. Jiilkan hadda joogo dad horey ahaayeen oo walaalkood boqortooyada ka bursanayo oo walaalkood la dagaalay ahaayeen, Soomaalida kalena warxun suuqa u geliyey. Marka waxaan leenahay 1001 jeer nacafiya, insha Allah. Meel kastoo caalamka aan ka joogno, walaalaheenaa tihiin. Maxamedow, waa curudkii Gorgaataha weyaa tihiin. Soo dhawaada faacadee, soo dhawaa macaan, soo dhawow. Maalmahan Facebookyada liiga block garay, markaa juuqdayda wayseen.
Wax yarna waa iska xanuunsanaa, furuurta nabad iiga soo baxay, xanuunaysa hoos. Marka barnaamijka waa kanaa meeshaan wax xataa Facebook ee kale ma ka sheergarey kara, sawir aan ku babaroobeeyaa, sawirka wuu qaadanaya. Xafladii Maraykanka ka dhacda Minneapolis.
Guddiga sare ee midnimada Gorgaartaha Hawiye.
Maasha Allah, magacaas markaa maqlo waa dhalaala, ani baraf camalaa u dhalaala.
Cafis lagu weydiisanayo walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan. Marka ay bilaabatay munaasabadda.
Waa la duubay, reer adeerka ay duubkii xaq u lahaayeen ay heleen, insha Allah waana la dhamaystiraa. Bilaawgii waa hadda markii afraad waay. Haye, arkay Xamdi Kalgacal isirka ee kasoo jeeda waa isir boqortooyo waaye. Barta, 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 lafta banaan, lafta geela badha waaye, banaankaasee degta banaankaas. Hahee, naag Hawiyaa oo Irir Samaalaa waaye. Barta boqortooyada Irir Samaala ayada hataa waa la duubay, Swedenaa lagu duubay.
Ayagaa dadku dhegaystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada ugu faraxsanaa walaa heerka ee marayso.
Ayay soo gaarsiiyeen. Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad, marti sharaf inay u sameeyaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed.
Soomaali weyn, insha Allah.
Ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn.
Reer Somaliland meesha maxaa ka codsanaya iyo reer Jabuuti iyo reer NFD inay ogaadaan Maxamed Gorgaati ee Madhibaan u yaqaaniin inay dad Hawiyaa yihiin ee curudka Gorgaati Hawiye yihiin.
Gorgaatana waan wareejinay.
Maasha Allah.
Gorgaataha kaloo dhawow, ku soo dhawaaw.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suldaan, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Anna waan wareejiyey adinkoo indhihiina ku arkaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin xafido walaaley, Ilaahay idin xafido. Day iimaanka waay, iimaanka waay. Day horaata waa heereen, Hawiya u tihiin horyaal. Inay nagu isir yihiin intii Islaam hee ogaada, nagu isir yihiin intii Islaam hey ogaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Imaamka aada u salaamaya.
Oo naga mid ahaa oo dhibaato loo geystay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan saxo awowayaasheen annaga dhibka ay geysteen iyo dembiga ay galeen. Aniga inaan walaalkay aan u hoydo, aan inaan raalli ahaa, waxba ii dhibi mayso, asna waxbay u naataa.
Dilaan isnacaan waa dabiicadda, dabiicaddaa keenta. Waxaa keenta bini aadmi baan nahay, shaydaan baa dhex muquurta, way dhaca waxaas. Laakiin mid baa kasii daranoo inkiraadda khatara, inkiraadda ayaa khatara.
500 oo sano inaa iga xaraysiisid, laakiin aniga caawa hal saac keliya aad iga xanaaqdid macquul maahan.
Maasha Allah, caddee waa kusoo dhaweynaa walaashay aan jeclahaa tahay. Soo dhawow qurxey, qurxey, taashaan ku saaran, taash aan ku saaraynaa qurxey, raalli noqo. Nadiif, soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin.
Curadkeennu waxaan qirayaa anigoo naag isina oo ugaasada ku abtirsada 11 ugaas.
Maasha Allah.
Waxaan qirayaa oo midkaan eedada u ahay caawa ku wareejiyay nimanka Maxamed Gurgaato, dadku waa iska hadlaa.
Sax.
Ilaahuna wada cafi.
Aamiin.
Ilaahu xubnaheenna oo dhan Ilaahu noo Ilaahu indhaheenna sharta ka xifdi.
Sheekh Caalim aa joogo walaa, maasha Allah. Aamiin.
Ilaahu dhegaheenna sharta ka xifdi.
Isgaarsiiya nadiifa, qaada geedka qaada.
Gogoshani ayaa ahayd tii afraad waxa in la
Tii shanaadna UK ay ka dhaceysaa insha Allah 8-da February.
Minnesota.
Ishii bugtoy ku bikaacsa Soomaaliya ogaada, Maxamed Gorgaati walaalihiis waa soo doonteen. Gorgaati garabkeyga waaye. Soomaaliya ogaada, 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 si fiican oo la socda, si fiican. Dhegihiina, dhegihiina, Gorgaata Hawiye, Maxamed Gorgaati walaalihiisa yaa oo shalayna joogeen maantana joogaan, waa soo ceshteen walaalkood. Marka hore waxay ku haysteen waxaan jirin, waa odayaashii hore, waxa waaye wax iska sheeg sheeg waaye, boqortooynimay ku haysteen. Waxa kaloo la sheegaya khuraafaad waaye, wax ka jira male. Waa nasab nasab dhalay, waa curudka awowgey. Waa ku salaamaa Nadiif, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Hala gaarsiiyo dadka, maasha Allah. Nadiifo, isoo wac, barnaamijka igala qeyb qaada adiga iyo faay iyo lambarkeyga inta hayso waa isoo wici kartiin. Lambar kalaa meesha kusoo qoray, shacabka kale waa igala qeyb qaadan karaan. Xafladda Maraykanka see u dhacday? I can't believe. Waa sugay leertaas caafimaad, waa sugaya weli.
Ummadda Soomaaliyeedoo la waco, odayaasha Irir Samaale ugu weyn, Diroo dhan, Hawiyoo dhan ay wada fadhiyaan, taashka la geliyo, la suro, la suro, la suro. Maxamed Gorgaatiyaa surooya, aa sugooya, aa sugooya, waa sugooya aan ku dhahay, waa sugi la ahay. Marka soo dhawaada, in badan soo dhawaada, idin soo dhaweynaya. Waa iska xanuunsanahay, ilaase farxaddan ka jiifi waaye, beerkan saas oga gariirayaa farxad calaa daraadeeda inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan inta isla dhalatay iyo inta walaalaha ah, inta kala maqan, inta kala caraysan iyo inta is inkiraysaba, inaa kiskis idiin baro. Duubaan kasoo jeedaa, ab iyo isir, nin sheeqa oo caalim ah oo xalaaleeyo, xurmeeyo, waddanka Soomaaliya wax kasoo qabtay, minister kasoo noqday, wax kasoo noqday Shabeellooyinka, maxaa la dhahaa, la yaqaan, ummadda Soomaaliya isiman yihiin ay dhalay. Wax badana ogaa, awoogay waa la yaqaanaa, Fartaag, nin Kismaayo dadka soo dejin jira waaye, ilaa Jubbooyinka gaalada warqad saxiix haddayna ka qaadanin Baraaw iyo Kismaayo lugma soo dhigi jirin. Marka wax badanaa ogahay. Marka tartiib tartiibaa idinkugu soo bixinaya, tartiib tartiib, jadwal jadwal. Hadda aniga ani gudahayga waaye, hadda ciddeyda waaye aniga kuwesta. Marka qofka Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay, qofka gurigiisa waa inuu ka bilaabaa. Marka ugu horeyso gurigiisa inuu ka bilaabo waaye, hagaajiska iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada qofka asaga inuu iska bilaabo waaye. Aniga ayaa iska bilaabay, aniga ayaa iyo dadkayga oo milyamaad ah, Hawiyaha ama Dirta ama Irarka ani aan ka soo jeedo. Inta kalena kolley way ila dhalatay, inkirmaada isinkiraayaan le waaye, Soomaali hal meelay ka wada imaatee. Ee maxaa la dhahay, isheeg, aniga agteyda horta nadiifina qofka gurigiisa. Rasuulka wuxuu dhahay hadda kor caleyhi salaatu wasalaam, wiilalaa waxay dhaheen, waa baxeena, waxaan doonanaynaa macnaha diinta ah qaadeynaa, guryihiina ka bilaabaa layiri. Gabdhaha xaasaskaa la qabtiin, walaalihiina, ilmaha beri u sheega xijaabka sida loo xirto. Kow gurigiina wacdiga ka bilaaba. Marka qofka gurigiisa inuu ka bilaabo. Maxamed Gorgaate anuu adeerkay yahay, anigoo igu isir tahay. Gabdhaha iyo wiilasha aad arkaysiin tirada badan leh ee Maxamed Gorgaate ee Madhibaan aa u taqaaniin ismay balaadkeyga waay. Kuwesta anigaa meesheeda ka bilaabayo. Aniga markaan aniga meesheeda ka bilaabo oo xaqa walaalkay shalay ani aan ku riixayay, curudka oo iga curusan yahay, boqortooyadu asaga kursigahay aniga aan ku haystay oo aan ku inkiray, aniga inaan raali gareyn doonto wa. Aniga waxay shalay awoowayaashay sameeya inaan aniga maanta ka tanaasulo oo dhibaatadii shalay walaalkay adeerkay lagu dhigay ilmihiisa nool aan dhaho, raalli ahaada, waa idinsoo hoyda, raalli ahaada, idinkama dhami farii faracaa nahay, walaalihiin idinka yaraa nahay, raalli ahaada inaan dhahno. Markaas kadibaa ummadda Soomaaliyeed ama beelaha kale ee dulman ama ummadda isinkirayso ama ummadda isficlayso aan caawi karaa. Ay maca, waa ku salaam xabiibtii, ruux waa ku salaam. Ay marka dadkaasaa markaas caawi karaa. Ilaase kow aniga inaa issoo xaliyo waay, anigoo bannaankaas degay oo adduun iyo aakharaba walaalahay iga cursan i cafiyeen, markaasaa ummadda kale caawi karaa. Soo dhawaada. Xafladda siday u dhacday, wallaahi gabayga ay cajibiyey iyo gabadha walaashay, maasha Allah, qurux badan siday u hadashay waa ay cajibiyey. Qofku waa jeclaa inuu hadlo, waxa uu qabo uu sheegto. Qofka in la caburiyo ma fiicno, qofki inuu hadlaan jeclahay. Boqortooyo waa ciddaan, boqortooyo waa u dhashteen, sharaf iyo nidaam iyo karaamay u dhashteen.
Midnimada Gorgaarte Hawiye ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu raaligelinayo islamarkaana cafis lagu weydiisanayo walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan.
Maasha Allah, duubka waa la saaray.
Munaasabadda Taariikhiyey sida ay wax u dhaceen ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii xafladda.
Sharaf badana.
Istaagayna ilaa aad microfonka qaadatiin oo istaaga tirahdeen.
Maasha Allah, Ilaah ku xafid. Maasha Allah, maasha Allah.
Arrintan waa arrin dhaqan, asaaskeedu base waxa uu ah oday dhaqameedyada soo jireenka ah. Ayagaa dadku dhagaystaan. Raggaan hadda hawsha halkaas soo gaarsiiyey meeshii ugu fiicnayd bay ayay soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah.
Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad Marti sharaf inay u sameeyaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Taasaa xaalmarin noo ah, taasaa cafis noo ah, taasaa wax kasta nooga fiican.
Annagoo Maxamuud Gorgaataana waan wareejinay.
Maasha Allah.
Gorgaataha kaloo dhawow, ku soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Suldaan, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Anna waanu wareejiyey adinkoo indhihiina ku arkaayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa hereen imaamka, waa imaamka Abgaal Cismaan waay day ee Maraykanka jooga. Waa hereen day imaamka Mudulood waay, imaamka Mudulood waay day. Inti islaamee ogaaw inay igu isir yihiin day islaamehey ogaaw.
Waa nin walaala oo curada oo naga mid ahaa oo dhibaato loo geystay.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan saxo awowayaasheen annaga dhibka ay geysteen iyo dembiga ay galeen. Aniga inaan walaalkay aan u hoydo, aan inaan raalli ahaa, waxba ii dhibi mayso, asna waxbay u naataa.
Jiraan isnacaan waa dabiicadda, dabiicaddaa keenta. Waxaa keenta bini aadmi baan nahay, shaydaan baa dhex muquurta, way dhaca waxaas. Laakiin mid baa kasii daranoo inkiraadda khatara.
Inkiraada khatara wallahi.
Inkiraadda ayaa khatara.
500 oo sano inaa iga caraysiisid, laakiin
Quruxee, quruxee, madaxan kaa shumiy walaashee, walaashee macaanto, quruxee, qurux badanee walaashe, maasha Allah. Koofiyaa la saaray walaashay, saas ku aamus, raalli noqo.
Oo ku hadlaya magaca lixda Hawiye oo liibaantay.
Maasha Allah, boqortooyo.
Curadkeenu waxaan qirayaa anigoo naag isina oo ugaasada ku abtirsada 11 ugaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qirayaa oo midkaan eedada u hay caawa ku wareejiyay nimanka Maxamed Gorgaate, dadku waa iska hadlaa.
Maasha Allah.
Ilaahuna wada cafi, Ilaahu xubnaheenna oo dhan Ilaahu noo xifdi.
Maasha Allah, guddoomiyaha soo galay.
Sharta ka xifdi Ilaahu
Barnaamijkan qofka oo ku biyo shubanayaa soo gala, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya. Cabaas Maxamuud Caraaye, soo dhawow, soo dhawow, Cabaas Maxamuud Caraaye.
Deeq Darajooyin, Farsal TV.
Aadaa mahadsantahay Deeq Darajo, barnaamijkasaa iigu daadihisay, jasakala kheer. Barnaamijka maba ka dhargaayaba, ani maba ka dhargaayaba wallaah. Anoo qandhaysanoo kadkadaaya idin hor fadhiyaa. Run ahaantii maalmahan dhan waa iska xanuunsanaa, ilaase waa fadhin waayo barnaamijka siduu u dhacay markaa arkay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaahay waa noo aqbalay. Waa ku salaama walaalkee, in badan waa idin wada salaama. Wow, guddoomiye gale waa ku salaama, maasha Allah. Waa idin salaama guddoomiyaashayda, waa idin wada salaame, rag iyo dumar saa u wada tihiin. Waa iska xanuunsanaa, waa qandhaysnaa maalmahan, ma idinka warqabin xaaladda aa ku sugan tihiin, ilaase qalbigaa idinka warqabay, qalbigaa idinkala socday. Cali Yarow ugu horeeya guddoomiyaha, Cabaas, gabdhaha kale, wiilasha kale, suldaamada, nabadoonada, ugaasyada, duubabkoo dhan isku duub ee Gorgaataha wey dhammaantooda iyo inta maxaa la dhahaa ii sheeg ay ku abtirsadaan oo kale. Marka aadaan ugu farxay run ahaantii xafladdii Sweden ka dhacday, kuwii Soomaaliya ka dhacay, tan hadda Maraykan ka dhacday oon la tacajibay, maasha Allah, siday u dhacday, sidii loo soo diyaariyey, sidii loo soo habeeyey. Ragga walaalaha ee adeerkood Maxamed Gorgaate ama beesha Sheekh Madhibo aa u taqaanin oo ka caraysnaa ay raalli ugu yihiin inay jilbaha dhulka u dhigaan ee cimaamada saaraan ay raalli ugu yihiin. Gorgaatiga kalena waa ugu mahad celinaya in badan. Ilaahay jir xasanaad Allah ka siiyo walaalkaa hoo raali garaysa, janna ku tegaysaa, janno oo cafis aa weydiisad adduunka intaa ku nooshahay. Marka maasha Allah, aadaa idin salaama. Waa iska xanuunsanaa wallah, waa jaraynoyaa, qandhaa ay heeso, ilaase waa idinka joogi waaye. Shalay toole habeen hore ahayd xafladda, shalay toole niyaddaa ku haaya, waxaan dhahay kaniina cabee marinay, bal hadal farxadda la qaybso walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha adiga aa kasoo jeediday Gorgaati. Marka aadaa idin salaamaa dhammaantiina, aadaa u faraxsanahay, run ahaantii aadaa u faraxsanahay. Insha Allah waxaa meeshaan baaq uga dirayaa duubabka Gorgaata Hawiye oo dhan. Waxaan leeyahay barnaamijka horta London uu ka dhacayaa, agteenuu ka dhacaya, insha Allah 8-da bisha February, insha Allah biidni Illaahi kariim. Guddoomiyaha London Axmed Cali Hudey Xaliimo Diiriye, Nadiifo Qaran, Sacdiye inay ku jirto oo malaya, gabdho kalea ku jiro, aniga ma ku jiro. Waa la badan yahay insha Allah. Barnaamijka si fiican oo u kala socdaa, gobolada dalkaa laysaga imaanaya insha Allah, oo macnaha UK inta ay ka kooban tahay iyo London inta joogta insha Allah. Maamo Marya Mursal waa loo tegay, waa is aragnay, inkastay iska xanuunsan tahay, aaday ugu faraxsantahay, waa ka videogeeda. Marka ayadana insha Allah Xaliimo Diiri yaa u tageen, guddigaa u tegay. Marka Marya Mursal waa walaasheen reer Mursal Ciise, waa qof weligood cajiib. Waxaa la cajiib, waxaan la cajibay walaalahay Maxamed Gurgaati siday Soomaalinimada u jecel yihiin, qarannimada u jecel yihiin, ee walaalahood u jecel yihiin, ee u dugsadaan. Run ahaantii 96kii aan bartay ani Boosaaso anoo jooga ku bartay inay dad walaalahay ee Hawiye yihiin, ee weli caada ani Gorgaati ila yihiin. Markaan bartay wixii ka dambeeyay waa iiga sukeeyeen dadkoo dhan, sababto itaa waxaa layidhi xigaba laga xigay waranka xaraftiisa. Way iiga sukeeyeen run ahaantii, dadka dhan way iiga sukeeyeen. Sugaal waa ku salaamayaa, kulligiin soo dhawaada insha Allah. Xasan, kulli soo dhawaada. Marka Ilaahay maqaadirtiisa, waa dad leh khibrad, hadday noqoto fanaannimo, hadday noqoto aftannimo, hadday noqoto mas-uuliyadnimo oo ama dhinac siyaasadeed ama dhinac duub. Waa dad ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, weligood Soomaalinimada u taagnaa, aana ka qaybgelin dagaal sokay, weligood ka qaybgelin kii dowladda weyn iyo macala kan dadka ishayhaysta kama qaybgelin. Nin kastaba meesha uu deganaa oo Ilaahay ku farcay, fur galbeed iyo qorax dhac, meel alle meesha rabta ha u noqota, ay ku ceeshaayeen. Qof maanta ka dacwoonaysa ma jirto. Maxamed Gorgaati samadoon uu ahaa. Sheekh Madhiba waxaa loogu bixiyey ummadaas ka farcay oo dhowr iyo tobanka jilib ah, ummadda Soomaaliyeed ee kala akhlaaqay kula noolaayeen iyo sharaf iyo nidaam iyo karaamo. Ha joogaan ama bari ha joogaan ama Soomaali Galbeed ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Muqdisho ilaa koonfurta ilaa Kismaayo Raaskambooni ha joogaan ama NFD ha joogaane, sharaf iyo karaame Ciise dadka Soomaaliyeed kula noolaayeen. Waa dad mudan in loo soo celiyo maqaamkii shalay ayaga ee lahaayeen, taashka shalay kursiga ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, beesha Hawiye ee beesha Maxamed Gorgaate curudka ay u ahaayeen, macnaha beesha Gorgaate Hawiye curudka u ahaayeen, in loo soo celiyo, la raali gareeyo. Waxaan u taagannahay annaga iyo kumanaan annaga oo kale ah oo gabdho iyo rag iyo duubab iyo maxaa lahaa isheeg culimo, maxaa lahaa siyaasi naguma jiree, ee annaga dhan ah inteenaan wax garato, aqoon-yahanada ah oo hormuud u yahay Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Cabaas Maxamuud Caraay iyo gabdho badan iyo wiilal badan. Cali ma soo koobi kari, ila yaabinaa. Marka insha Allah aada oo farxadan, macnaa farxaddan waa iga badatay. I can't believe wallaahi mowqif ixraaj. Waxaan u maleynayaa maalinta xafladda weyn Soomaaliya lagu qabanayo oo ummadda Soomaaliyeed laga qaybgelinayo insha Allah inaan tegi doono, London ka tegi doono oo aan tegi doono insha Allah, aniga iyo Cabaas iyo Cabdiqaadir Cali iyo ummad micnaha dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha leh ee barnaamijka macnaha nala wado insha Allah. Waa jecelnahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaantooda, waa jecelnahay waxaa dulmana inaan u hiilano. Marka annaga gurigeena sifeyno, maxaa la Gurgaatisa u nahay annaga walaalaheena aan intaas sano, 500 oo sano meel dhowmo ku taal care noogu maqnaay. Meeqa qofaa dhima karto, meeqa jiilaa dhima karto. Ilaahay ayagan inuu cafiyo aa meeshaas faataxa loogu akrinayaa, ay saamaxayaan dadka nool kuwii hore u dhintay. Qatra Cali Mire, haa, Qatra Cali Mire, maasha Allah. Dad aada u firfircoona haysan, Ilaahay qiimo iyo sharaf iyo cizo siiyo. Marka waa soo dhaweynaya aniga in badanaan soo dhaweynaya. Waxaan oo aan walaalahe hilibkeyga waa, run ahaantii hilibkeyga waa, ma jecel qof oo maxaa la dhahay sheeg nahay walaalkay shalay haddii awoowayaasheena ee akay ka sadbuubsanayeen ama ee boqortooyada ku haysteen oo sheekha caalamahoo asaga xaq u lahay, hadda ilaas annagaa garan inaan shalay ayaga ee lahaayeen aan siino, u hooyano maqaamkooda insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa idin salaama. Hal iyo laba lambarka meeshaan kusoo qoray, insha Allah iga soo waca.
Wallaahi run ahaantii waa waxa aada u bogaadinayo, heesa aada u jeclahaa jiro, inkastoo maxaal Axmed Cali Huday uu sameeyey bedelkeeda, ilaas heestan marna ma iloobi karo. Wallaahi way iga ilmaysiisaa aniga iyo waalidiinteyda. Wallaahi waa heesta way naga ilmaysiisaa runtii, oo Daa-ud Xanfar uu qaaday. Wallaahi aaday way igubtaa runtii. Waxyaaba ay ka sheekeynayso waa wax sax ah, sax waaye. Hadalkeyga hadduu gajagaja ku jiro, qandhaa aan dareemaya i heeso, marka iga raali noqdo walaalahey Soomaaliyeed iyo inta Gorgaato iyo Hawiyo meesha iigu jirto. Heesta marka way itaabanaysaa, aaday ii taabataa. Dulumka aadaan u necbahay, ma jecli inaan qof bini aadan dulmo, macaadalaa qof aniga ila dhashta oo iga curudsan oo walaalkay oo adeerkay uu dhala, farac adeerkay Maxamed Gurgaate Sheekh Madhibo kasoo jeedo. Wallaahi lagama yaabo inaan dulmo. Waa idin maqashiinayaa, waa cajiibay leedahay. Marna ma waa markaan dhageysto ilina igu soo wareegto. Run ahaantii waa wax cajiib a waaye. Ilaah hana asturo, Ilaahay hana xafido. Waa xanuun badan waaye, dhibaato hore loo soo maray. Ilaas wixii oo dhan insha Allah way dhammaanayaan, waa liiska cafinaya insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waa idin maqashiina, waxyar iyo raali noqdo. Kulli Nadiif Cala Kulana, kulli wallahi waa idin sala qatro, kulli sa wada dhantihiin. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Hadaayan bahaayeba ma aqaan hadda way iga lunsan tahay. Ya haa, meeshaa ka raadinaya magaceeda iga maqan. Wax badanaa ciyaalka soo dejiyay meeshan. Haa, haddaan garta magaceeda. Walaalkii aan lahaa saan qiyaasayo.
Tan si fiican u dhageysta, cajiibay leedahay.
Anuu isagoo kala axadirahay ani ihaybsoocaye, weliba inanan lahayn ogada iga saarayo. Afkar jaahiliyaho ana lama rabe inaan kaaliitao kaaliitaood adigu iga fiican tahay. Aayaadka Qur'aankiyo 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 axaadiistaba ka keen. Awow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho.
Isla weyninka Ibliis oo dhumiyo dhahoyaa.
Jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isdhigay Ilaahay la doodayo ridda laga saarayo albaabada laga xirtay. Awow isla weyninkuna
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Jamaal og salaama walaalkey. Insha Allah Ilaahay xaqa ana tuso insha Allah dhammaanteena. Ilaahay goboladeenana hanoo hagaajiyo insha Allah.
Albaabada laga xirtay. Ilaah qof rumaysaniyo udgoonow rasuulkiyo ashahaadanayo ogaaya salaadaho islaama ayaanihi.
Nacam.
Ilaah qof rumaysaniyo udgoonow rasuulkiyo ashahaadanayo ogaaya salaadaho islaana ayaanihi.
Tanna ila arkay. Walaalaheen.
You never get bored with Kabadai Films.
I can't believe. Qof damiir leh haddoo maqlo woo yaabaaba. Diyaana waa ku salaamay, mas-uul sare waa ku salaamay, Diyaana walaashay waa ku salaamay, in badanaa ku salaamay xabiibtii. Marka heesta hadda horreysa iyo tan haddaa dhegaysatid, beerka dhanaa iska gooyey, waa gooyey, beerkaaga dhan banaankaa geeyey. Marka aada ugu faraxsanaa, maasha Allah. Gobonimaan leeyahay, boqortooynimaan leeyahay, Daamo Gorgaate iyo Gorgaatiyoo dhan isku duubkooda, walaalahood Maxamed Siday geed gaaban iyo geed dheer ugu fariisteen. Xamdi heestaanay shidi jirta markay soo galayso, marna waxay shidi jirta tii hore, heestii hore idin shidaayay, marna tanay shidi jirta, waa dhegaysan jire ayadoo Facebooka kala hayso, kala xirxirayso, iska celinayso kumanaan qof bes. Marka waa wax cajiib ah waay. Salaama Mari Xaaji, dhammaan waa idin salaama dhammaantiin. Marka wax cajiib waaye, alxamdulilah. Waxba dadaa bilaabo.
You never get bored with Kabadai Film.
Ilaahay waxaan jecelnahay walaalaha la dulme.
Hooyayna wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada hurdada hurdada.
Hadda walaalaha hurdada waa ka kaceene.
Xafladihii lagu qaban jiray magaalada Minneapolis waxaa soo qabanqaabiyey guddiga sare ee midnimada Gorgaarte Hawiye ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu raaligelinayo cafis lagu weydiisanayo walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan.
Aada u faraxsanahay. Ma kaxiisahay inaan daawado hataa wallah. Maasha Allah. Xafladii labaad waxay ka dhacday kusoo Sweden ay ka dhacday, hogaaminayeen Diyaano iyo gabdho badan iyo rag badan iyo guddoomiyaha.
Marka ay bilaabatay munaasabadda islamarkaana laga taariikhiyey sida ay wax u dhaceen ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii xafladda.
Dadaa London ka tegay hataa. Maasha Allah, waa fariisanay, waa fariisanay. Maxamed Gorgaate walaalaheen waa u fadhinaa ilaa istaagayna dhaanu istaagayno, waa u fadhinaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, si fiican ay u dhacday.
Asaaskeedu
Walaalaha Gorgaatee meesha yimid, maasha Allah, qiirada waa wada qaaday. Way ogyihiin walaalkood inuu yahay, way ku jiifaan, way isku abtirsadaan, isku magac waaye, isku sinji waaye. Waa in salaam dhammaantiin, soo dhawo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshii ugu fiicneyd bay ayay soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah.
Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad, marti sharaf inay u sameeyaan dhaqameedyada Soomaaliyeed Ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn.
Insha Allah, insha Allah, waa la dhigaya. Insha Allah. Insha Allah. Maasha Allah, sax, si fiican.
Taasaa xaalmarin noo ah.
Absolutely.
Taasaa cafis noo ah. Taasaa wax kasta nooga fiican.
Maasha Allah.
Annagoo Maxamuud Gorgaataana waan wareejinay.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafido.
Gorgaataha kaloo dhawow, ku soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Suldaan, Allahu akbar.
Waa idin istaagnay. Maxamed Gorgaate ama loo yaqaano Madhibaan, waa u taaganaa, waa u taaganaa walaalaheen. Maasha Allah, Ilaahay sharfici sii, karaamaha sii meelka hereen yihiin hoggaan. Wixii horeeta waa hereen, Hawiyaad u tihiin hoggaan. Maxamed Gorgaate waa boqortooyo Hawiye hoggaan u ah. Hilib yihiin islaamehey ogo, walla inay nagu hilib yihiin intii islaamehey ogow.
Oo curada oo naga mid ahaa oo dhibaato loo geystay.
Waxaan rabaa inaan saxo awoowayaasheen annaga dhibka ay geysteen iyo dembiga ay galeen. Aniga inaan walaalkay aan u hoydo aan inaan raalli ahaa waxba ii dhibi mayso. Asna waxbay u naataa.
Jiraan isnacaan waa dabiicadda, dabiicaddaa keenta. Waxaa keenta bini aadmi baan nahay, shaydaan baa dhex muquurta. Way dhaca waxaas, laakiin mid baa kasii daranoo inkiraadda khatara.
Inkiraada khatara wallah.
Inkiraadda ayaa khatara.
500 oo sano inaa iga caraysiisid.
Cadeey, waa ku salaam walaashe. Weligaa ma iga xanaaqaysad haddaana baratid. Wallaahi dadka hormanihin, anaka jiil cusubaa nahay. Xabiibtii, koofiyaa lagu saaray, koofiyaa lagu saaray. Awo awo.
Magaca Lixda Hawiye oo Libaan.
Haye. Boqortooyo waa kuu taaganahay.
Waxaan qirayaa anigoo naag isina oo ugaasada ku abtirsada.
Maasha Allah.
11 ugaas.
Maasha Allah.
Waxaan qirayaa oo midkaan eedada u hay caawa ku wareejiyay nimanka Maxamed Gorgaate. Dadku waa iska hadlaa.
Wada cafi.
Aamiin.
Ilaahu xubnaheenna oo dhan Ilaahu noo xifdi.
Aamiin.
Ilaahu indhaheenna sharta ka xifdi.
Aamiin.
Ilaahu dhegaheenna sharta ka xifdi.
Aamiin.
Ilaahu carabkeena sharta ka xifdi.
Aamiin.
Gogashani ayaa ahayd tii afraad, waxaana la ballan qaaday in la gaarsiin doono Soomaali oo dhan.
Insha Allah.
Deeq Darajo, Universal TV.
Insha Allah way gaaraysaa. Beesha Madar Kicis shiray ka bilowda magaalada Muqdisho, ayagana barnaamijyaa ka qabanaynaa insha Allah. Ilaahay ha xifdiyo. Madar Kicis la-aantiisa nuur adduunka maba jiraayba, adduunka oo dhanba nuurka Madar Kicis oo ku socoyaa. Madar Kicis la-aantiisa nuur maba jiraa, adduunka waa iska duuduubmaa. Ilaahay nagama qaado, Ilaahay iyagana ha mideeyo, Ilaahay ha noo xafido. Ayagana barnaamijka hadeertaan oo nabadeynaha oo ka bilaabay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, magaalada Muqdisho, gogolkii ugu horreysay Muduloodaa loo dhigay, walaalahood ka weynay u dhigeen. Marka nin kasta walaalkiis inuu ciso oo sharfo oo karaameeyo way fiican tahay. Annaga walaalaheen naga weyn, annagoo isku duuban macla Hawiyaheen, Maxamed Gorgaate waa curadka Gorgaate Hawiye, taas waa u qirsannahay, dood kama taagno. Midnimadeena dood kama taagno, wadajirkeena dood kama taagno. Duubkii la duubay ee Madar Kicis isku duubkooda, Macali Maxamuudkooda ku jiro, reer abtigee, hadda gogolaa la dhigay magaalada Muqdisho, waa aragteen. Mudulood marka waa la wadayaa step step, waxaan way isku imaaneen. Marka Ilaahay ha ciso Diyaano Maxamed Cali Yarow, Cabdiqaadir Cali Yarow aan dhihi rabay, sorry, maxaa la lahaa, ii sheeg, Xamdi Kalgacal, Nadiifo Cali Kulana, waa badan yihiin, Qatro, inta ma kusoo koobi karo, waa 30 iyo dhowr xibnood. Waa Cali, Xaliimo Diiri, Axmed Cali Hudey, Cabaas, aniga oo kaafiso. Wallaahi meeshaan ma kusoo koobi kara. Gabdho badan oo sharaf iyo karaamo iyo cise leh, hooyooyin ah, rag badan oo aabbayaal ah oo cise iyo sharaf iyo karaamo leh. Wallaahi qandhaa dareemayaa. Waa idin salaamaa in badan, waa idin jeclahay, aadan ku jeclaha walaashay Diyaano. Ilaahay waddankeena nabad ha kusoo dabaalo. Maxaa la dhahaa, gobolada dhibaataa ka taagan, goboladeena dhexe mashaakilaa ka jirta, Galmudug waa laisku fahmi la-yahay. Faatixada noo soo akhriya, Ilaahay sidaasna ha nagu duwo. Doorasho cadaaladaan rabnaa inay ka dhacdo insha Allah. Wayna dhibaysaa in oo waxyar isfaham la-aan uu ka jiro gobolka aan kasoo jeedno ee Mudug. Marka insha Allah waxaan jeclahay culammada meeshaana baaqa uga diraya insha Allah, oo Sheekh Maxamed Shaakir ugu horeeya, sharaf iyo cisiyi karaamo Allah siiyo. Waxaan leeyahay usha dhexda hala dhigo, usha micnaha kastoo ha loo fiiriyo, shacabka ha loo naxo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa shacabkeeda inayna ku takrifalin. Reer Galmudug dad nabad jecel waaye, samo jecel, wanaag jecel waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in laysku duubnaado, gobol alla gobolkii oo dhibaato ka taagan ee dowladda dhibaateynaysa in laga fariisto. Dadka Soomaaliyeed isku naxa. Dadkan shalay idinkaa doorateen, idinkaa keensateen. Micnaha wixii oo macquul ah inay ku dhaqmaan waa, waxaa macquul ahayn inay ku dhaqmin waa. Barnaamijaan ka qabanayna insha Allah. Waa iska xanuunsanaa, iisoo duceeya, Ilaahay caafiyo. Inta maxaa la dhiban dhibka Allah ka qaado, inta fiyo Allah u siyaadiyo, inta oolaad rabta oolaad Allah siiyo, inta guur rabtana guur Allah siiyo, inta meel wax ka tabanaysa gabdhaha carruurta laga qaato oo kale Ilaahay ha u soo celiyo. Annagana kuween Allah nagu xafido, gaalada shartood Allah naga qabto, Ilaahay hana mideeyo. Soomaali saa wada nahay, waa isla dhalanay, reer Qurac iyo reer Qansax ma kala nihi, hal talaalaan ka wada imaanay. Ilaahay hana mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu nabad kusoo dabaalo gobolka aan kasoo jeedno ee Mudug. Ilaahay inuu nabad kusoo dabaalo, Ilaahay bogooda burcad isku marsiiyo, isku fahamsiiyo waxa dariiqada saxda ah. Ilaahow jujuub inuuna ka dhicin, inaana dhibaato ka dhicin. Dad culamo oo sharaf iyo nidaamo iyo karaamo leh ee siyaasiyiin lahaa meesha joogo, dowladana dadkeeda iyo ku takrifalin. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo baahan dadkan dadka ay matalayeen waaye inay u macnaha sida ay rabaan, shacabka sida uu rabaa fiican, sandullo wax ma tareys. Marka waxaan leeyahay Madarka cisla'aantiis wax socaaya male, yaana laga jujuubin. Wadada aada u jecelnahay, wadada meesha ku dhoorano waay. Ilaaha noo daasto, Ilaahay ayagana xaqa hala tusiyo inay heshiiyaan ay wax qaybsadaan jecelnahay. In la jujuubo ma jecelnin. Qof kasta wuu ogyahay wixii qofka walaalkiisa garabkiisa wuu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay wanaag iyo sharaf iyo cizo Galmudugay waa badantihiin, ku wada noolaado. Qof kasta qofka kale walaalkiisa ku xadgudbin. Please and please, ha laga joojiyo culammada iyo siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda, odayaasha. Dad kale yaa Xamar diyaarad laga saarin. Xamar iidaa rabta maamul in loo dhiso oo hadda Mudulood laga bilaabay heshiisiiska inay walaalahooda isku tanaasulaan, ayagaa isla dhashteen.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan dad diyaarado lagu geynin. Galmudug ragay leedahay, haweenay leedahay, dhalinyaro wax bartay leedahay, ayagaa ku filan, ayagaa dhamay karo. Marka yaa lagu talax tegin diyaarada, yaa dad lagu geynin. Waa aamusana, waa ixtiraamina, dowladnimaa jecelna, ilaas ma yeelayn dadkeena in lagu tunto, abadan ma yeelayn, waxaana yeelayn. Waa marka waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ilaahay idin xafido dhammaantiin, Ilaahayna hana wada mideeya dhammaanteena, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Adduunku waa iska gabagabo, Ilaahay qaatumada hanagu toosiyo. Waana idin salaamaa in badan, waa idin jeclahay. Ilaahay idin jeclaada idinkana, Alla dartiisa idin jeclaha wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.